Ballaaran u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh, xukuumadda iyo baarlamaanka ee maanta farxad Soomaali u go'aan farxadeed oo nabadgelyo iyo horumar u keenay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa madaxda dalkan oo soo tilmaamay. Runtii aniga qof ahaan farxaddaan maanta farxay filmaayo mid lamida inaan weligay farxay, waayo markaan sarkaal noqdo ilaa maanta oo bad ku mashquulsanay, welwel badanaa badda yahay, gaar ahaan markii dowladaydu ay tagtay 91-kii, iyo markii anigu taliyaha ciidanka badda mar kale inaan aasaaso lay magacaabay 2012-dii, iyo markii haddana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ii magacaabay Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed. Aad iyo aadan intaas waxaan ugu mushkileysnay oon isbaarayay oon ku fikirayay dhibaatada badda meel haysato, xoolahayga la dhacaayo oo dembiyaal badan ay ka dhacayaan baddeena, oo sharaftii iyo qarannimadii iyo sharciyadayda ay meesha ku baaba'ayeen iyo xoolahayda iyo mustaqbalkeeda. Anagoo saas fikir badan naga hay iga hay aniga qof ahaan, qoraalladaan dhigi jirnay aan ku qori jirnay ayaa hadda mid haddana ka xun ay soo baxday 1dii bishii tagtay, oon Soomaaliya oo dhan aan filaayo inay ka argagaxday, aadna yacni welwelkeedii u kordhisay. Dowladduna waan ogay aniga inay annaga inay naga welwel badan tahay, waxaasoo dhan xal hesho. Waxaa jiray su'aal dheer oo ama warbixin dheer oo ururka la yidhaaho Dhaxalreeb oo iga weydiiye badaha iyo dhibaatada dalka haysata. Waxaan tilmaamay baddayna in loo baahan yahay dowlad ilaalisa khayraadka ku jirana qayb laga siiyo, dowladahan oo ciidanka baddana noo dhista. Dowladahan tilmaamay Turkiya kamida, waa sajilan tahay, haddaa la asra karaa, waa ku taalla asaan walwalay.
Waa garta.
Marka badi maayo ee baddayda hadday dhibkahay xal dowladeedu heshay iyo ciddii nala kaalmayso mahadaanu celihaynaa. Aad iyo aadaanan awada deganaan u haysana haddaan Soomaali nahay. Welwelkii badeed maanta 85% wuu degay, inta kalena shaqadu markii bilaabtay degi doontaa. Sidii ka shaqaysa madaxweynuhu u horeeyo, xukuumada iyo baarlamaankuna waxaan leenahay sharafaad leedihiin. Dalkana maanta waxaad beryahan ka qabayseen, maantana aad ku dhawaaqdeen taariikhday meel baadkaaba uga taallaa.
Gacan aaminaa loo dhiibay
Badayna sow sanadkii lagama dhaco 300 milyan oo dollar? Sow lama dhaco sanad kasta xoolahayga? Badayna hub kuma socdaan aan sharci ahayn. Sow badayna xoolahaygii luma kor dhaco? Sow badayna sharciyadayna iyo qarannimadayna iyo waxna dhulka sowma taalo? Sow ilaalintii badayna caalamku kama soo qayb gelin?
Sax.
Runtii badda dhibaa naga haysta, dowlad ahaana waa ku ceebaysana xaqiiqa haddii la rabo. Marka maanta sharafaa badaynu heshay, ummadaynu heshay, madaxda Soomaaliyeed iyo intii arrintaa isku dhintay guushaasi keensana 114-kaan ku salaama, mahadlaagna u celiyna anoo qaba inaan wakiilkaa ummadda Soomaaliya. Soomaaliya badeedu badeeda waa la wada yaqaanaa, waa badaynu ka batay oo qof cid qabta jirin oo 3333 kilomitir ah dhirir ahaan xeebeed, balaca dhexduna 350 mayl ama 650 kilomitir uu yahay. Cid intaasoo dhula haysata waa dhif yaqaan. Waxa ku jirna annaga iskale, waa inaan marka annagu isticmaalno oon ku raaxaysano oo dhaqaalayna ku dhisno, ama cid annagu aan u wakiilana amaan u ogolaanay oo anagana danaga soo gelayso inay ku jirto. Bal aynu nabad yihiin oo laga shaqaysan karo, nabad lagu bari karo, nabad looga isticmaali karo, in dowladeedu awooddaas u leedahay waa arrimaha la doonaya. Marka dhibaataas badda waa naga haysa, marka gacantayna kuma jirin. Haddaan rajaynaya gacantayna soo gasho, ciddii doonaysa badayna qaadatana qaadato, ayadana waxay u tahay digniin cad. Laakiin midaan ku daraa, iska aan la galna dowladda Turkiya dad badayna wax nagala qabanayo, dhinacaynana waa in dadaal dheeraada aan ka galno si arrintaas u najaxdo oo ciidankiina badeed dhismo oo dhaqaale.
Waa sax.
Oo dalkan sugaaya ayaa nala.